Gobolka Karkaar weli waxaa isku hor fadhiya ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maxaabiis Puntland ay ku qabatay dagaalkii Gaalkacyo, intee ayay gaarayaan? Tibintan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin. Idinkuna aragtidiinna qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 9-ka bisha 8aad Agosto sanadka 2026. Soo dhowaada, saaxiibayaal, aynu ku bilowno wararkeenna caawa. Maxaa caawa ka soconaya gobolka Karkaar, gaar ahaan deegaanka Kur Ilaalo oo degmada Rakoraaxo, halkaas oo maanta israsaaseyn kooban ay ka dhacday, taasoo u dhexaysay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe? Xogaha qaar waxay muujinayaan in weli halkaas ay isku hor fadhiyaan labadii Puntland iyo sidoo kaleeto labadii ciidamo ee kala taabacsanaa maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Ciidamadii ka baxay Carmo waxa ay gaareen Rakoraaxo, gobolka Karkaar, waxaana gobolkaasi markan laisku hor fadhiya, iyadoona mar kale laga cabsi qabo in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland amar lagu siiyey in taaka ka mid a kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in aysan joogin deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland uu kaga awood sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu awoodiisu ka dhankaa dowladda federaalka Soomaaliya uu isa soo tarayo. Waxaadna moodaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Dan Qaranba ay ilaahi haatan qorshe u keeni la'yihiin xiisadahan isdiidan iyo sidoo kaleeto awooddii la sheegayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga adkaan karto Saciid Cabdulaahi Deni. Horey Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu wacad ugu maray in marnaba uusan ogolaan doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ka qorto deegaanada Puntland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya qorshe kale ay u keenaysaa sidii mar kale ay u weerari lahayd deegaanadii laga qabsaday. Gaalkacyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya waa looga adkaaday, Boosaaso sidoo kaleeto, Carmo, Goldogob, haddana gobolka Karkaar ayay baashu kusii socotaa, iyadoona su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay ciidamadan awoodda ku dheehan ee Saciid Cabdulaahi Deni uu wato ee kaga aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda uu gebi ahaanba ka saaray deegaanada Puntland. Waxaa la isweydiinayaa, awooddan ma ciidamo shisheeye ayaa maamulka Puntland garab siinaya mise waa ciidamo dadka deegaanka ah? Ilaa iyo haatan waxaa isa soo taraysa baaqyada loo dirayo Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in uusan weerarin ciidamada Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee iyaguna ku sugan gudaha magaalada Garowe. Wararka hordhaca la helayo waxa ay sheegayaan in dagaalkii Gaalkacyo dhimasho iyo dhaawac aysa soo gaarin labada dhinac, balse maamulka Puntland waxa uu qabtay ciidamadii ugu badneed oo ka imaanaysa ciidanka BSF ta. Genaraal Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo haatan saxaafadda aan la hadlin kadib markii ciidamadii ugu badnaa laga qabtay, kuwaas oo maxbuus ahaan waqti xaadirkan ugu jira xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Taliska dhexe ee xabsiga magaalada Garowe ayaa soo bandhigay 120 maxbuus oo ciidanka BSF ta saraakiilaha ku jiro, waxaa ku jiro jenaraallo. Ciidankaas ayaana lagu qabtay xerada Istanbul ee gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay xusud mudan tahay in ciidankaasi BSF ta ay ahaayeen kuwii u dagaalamayey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana waqti xaadirkan maxaabiis ahaan ay ugu sugan yihiin gudaha magaalada Garowe. Saciid Cabdulaahi Danina kulamo gooni gooni ah ayuu wadaa ilaa iyo haatanna, waxaana wax natiijaha lagama soo bixin, balse odayaasha dhaqanka, saraakiisha ayuu la kulmay. Ciidankanna maxbuus ahaan dharkii ay wateen ayaa inta loo geliyey, waxaana la hor keenay saxaafadda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo iyagu la hadlaya, sidoo kalena taliskii ka hadlaya in maxbuus ahaan loo soo qabtay 120 maxaabiis, kuwaas oo gebi ahaanba laga soo qabtay xerada Gaalkacyo.
Noo yimi taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Saxardiid iyo Cabdulaahi Maxamed Mire iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan. Hadda waxaa loo keenay dharkaas, funaanado, macawiso.
Iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabbo, 120 xabbo oo funaanad ah, 120 xabbo oo macawiise ah, 120 xabbo oo ah go'yaal iyo joodariyaasho intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhallinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waa uga mahad celinaynaa isagana. Iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waa kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga wax usii qaado oo wax la sii siiyo wuu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay, dee alaabtiinna haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Saxardiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiinna yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in mataqaanaa maxaabiista ah in ay iyagoo qaawan bay yimaadeen, iyagoo sharfan inay joogaan xabsiga. Hadalka badin mayo. Waxaan intaas ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taliyaha ciidanka oo aad isagoon cid kale caawinin, meel kale ka keenin. Rag isku simid weeye, iyagoo qaawan bay yimaadeen. Wuxuu ka xishooday iyagoo qaawan inay xabsiga jiifaan.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan, innagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan. Fursaantaanu keennay, tiradooda iyo alaabtaanu keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey waa ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilaah idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhahdo Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa. Balogan bolog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafaddiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinaya ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafaddiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.
Dabcan sidaad aragtay waa ciidankii BSF ta oo laga soo qabtay Gaalkacyo. Waxaadna moodaa in ciidankan ay ahaayeen kuwii ugu tababarsanaa ee ciidanka BSF ta, waxaana waqti xaadirkan maxaabiis ahaan ay uga sugan yihiin gudaha magaalada Garowe. Asad Diyaano, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuudna midkoodna kama uusan hadlin ciidankan lagu qabtay dagaalkii Gaalkacyo. Siciid Deni awooddiisa iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Karkaar oo ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ka baxay Carmo iyo kuwii kale ee Boosaaso ka baxay oo halkaas isku urursanaya. Wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiinna qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba.